Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay xeer cusub oo lagu dhaqayo gaadiidka ka howlgala Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen inay kaga gol leeyihiin inay ku xaqiijiyaan amniga dalka Soomaaliya. Xeerkani cusub oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka Hibaaqa Saalax Cumar oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay ka dhawaajisay xeerkani cusub ay soo bandhigeen iyo sida uu qabanayo sharcigani gaadiidleyda.
Run ahaantii xeerkan waxaa ku xusan oo ku qoran qaabkii looga bixi lahaa iyo in la dhaqangeliyo. Dhaqangalkaas oo ah gaadiid markii lasoo raraayo in aan lagu soo rarin tanka ku qoran buugga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee ku diiwaan gashan gaadiidka inta uu qaadi karo. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo waxaa ka wada shaqeyn doona qaybta xamuulka ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka gobolka Banaadir. In gaadiidka dalka maraayo ee dhibaatada ba'an ku hayo dadka in aana lagu rarin tanka saaran ee loogu talagalay ee ku diiwaan gashan, kambaniyadana ay gaadiidka caafimaadkiisa kusoo tijaabiyeen. Sida ka muuqata muuqaalka xiga, waa gaadiid sheegaya in uu dhammaystiran yahay caafimaadkiisii, dadka iyo dalkabana wax dhibaato ay u keenaynin.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyo ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Waxa uu sheegay haddii aan la helin nidaam lagu dhaqo gaadiidka dhulka inay ka dhalanayso dhibaatooyin badan.
Haddaan la helin nidaam lagu dhaqo gaadiidka maraya dhulka, dhibaataa imaahaysa. Dhibaatadaas waxay u baahan tahay wax dib loogula noqdo shuruuca oo lagu maamulo. Marka wasiirku waa mahadsan yahay haddii uu ka soo saaray sharci lagu kala saaro ummaddan ku wada nool dalka oo qaarna gaadiid wataan, qaarna ay jidkii marayaan. Annaga ciidanka nabadgelyada waddooyinka dhibaato badan baan ku qabnaa. Waxaa muhiim ah in la koontaroolo caafimaad qabka baabuurka, caafimaad qabka darawalka wada baabuurka. Haddii aan baabuurku caafimaad qabin, khasaaruu keenayaa. Haddii aan qofka wada caafimaad qabinna, khasaaruu keenayaa, labaduba. Marka labadaba in la koontaroolo wax loo baahan yahay waayo.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxa uu sheegay in arrimahani oo dhan ay kaga gol leeyihiin amniga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in sharcigani uu dhaqangelayo maalinta beritaa, loona baahan yahay inay isa soo diiwaan geliyaan gaadiidleyda iyo sidoo kale garaashleyda ka howlgala Soomaaliya.
Waxaa ugu muhiimsan amniga in la ilaaliyo. Si amniga loo ilaaliyo marka sharcigani ayaan soo saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala berri waxa ka bilowda sharcigani inuu uu dhaqan gelayo. Waxaa nala jooga trafikadii oo sharcigaas enforcement ku sameyn doono insha Allah tacaala. Ka bilaabata berri, baabuurkii jabiya shuruucdan gaadiidka jabiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, waddadana waa laga saari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shuruucdani waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baabuurta aanan lahayn, aanan badqabkooda fiicnayn, sida kuwa aanan muraayadaha lahayn, breegooda aanan diyaar ahayn, kuwa modificationska lagu sameeyey ee aan waddanka aan amnigiisa wax u dhimay, intaasoo idil in laga saaro. Waxaa kale oo ahmiyad leh in la xuso garaashyada sameeya modificationska ee baabuurka iyo taargadiisa kala wareejiya, baabuurka iyo matoorkiisa kala wareejiyo, kuwaasoo u sahlaya argagixisada iyo inta kale la midka ah in ay falal argagixiso ku fuliyaan ayaa xakameyn uu ku sameynayaa sharcigan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa sharci wax tar u leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan naftooda iyo maalkooda intaba.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.